Wararkii ugu dambeeyey duqeymo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Saraakiishii ugu muhiimsanaa ee maleeshiyaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolkaasi ayaa la dilay. Sidoo kale dagaalyahano badan ayaa lasoo warinayaa inay ku dhinteen duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa saaxiibada caalamiga oo ku guulaystay in Al-Shabaab mas-uuliyiintoodii ugu sarraysa laga horwareejiyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaaro. Mahadsanidin.
Si ganacsigaagu u noqdo mid guulaysta ama ka saramara ganacsiyada kale ee la midka ah, waxa uu u baahan yahay suuqgeyn ama xayeysiin casri ah oo ku habboon. Ma doonaysaa inaan kuu samayno xayeysiin casri ah islamarkaana qiimo jaban? Ma rabtaa inaad hesho macaamiil badan? Haddaba anaga ayaa kaala shaqayn doono samaynta xayeysiimo casri ah iyo kor u qaadidda horumarka ganacsigaaga. Waa xalka ugu wanaagsan ee kobaca ganacsigaaga.
Ogeysiis: ma jecesha inaad noqoto muuqaal sameeye? Ma rabtaa inaad ku edit garayso ama aad ku hagaajiso muuqaalada adigoo isticmaalaya moobeelkaada gacanta? Umana baahnid kombyuutar, oo teleefoonkaada ayaad ku samayn doontaa muuqaal walba oo aad doonaysid. Muuqaal samaynta ama video editingka waxa uu noqday mid ka mid ah xirfadaha ugu muhiimsan ee uu qofku uu baran karo xilligan la joogo, marka laga yimaado baahida weyn ee shirkadaha, TV-yada iyo dhammaan ganacsiyada noocyadooda kala duwan u qabaan helista qof si fiican u yaqaana xirfaddan si uu u hagaajiyo muuqaaladooda. Haddaba kooraskan waxaad ku baran doontaa samaynta muuqaalada, ha ahaato inaad muuqaalada ku dari karto transitions, sound effects, animations aad u qurux badan iyo dhammaan wax walbood uga baahan tahay inaad muuqaal samayso. Dhammaadka koorsadan waxaynu ku qaadan doonnaa muuqaal kaasoo min bilow ilaa iyo dhammaad wada samayn doonno. Haddii aad dhammaysto koorsadan, waxaad awood u yeelan doontaa samaynta nooc walba oo muuqaala. Maanta beddel noloshaada oo xirfad cusub baro. Si aad iskaga diiwaangeliso koorsada, riix buttonka hoose ee WhatsAppka.
Waagaag aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, si gaara deegaanka Tardo. Waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay, si gaara xalayto, halkaasi ay ka dhaceen duqeymo xooggan oo lagu halaagay dagaalamayaal iyo sidoo kale saraakiil muhiim u ahaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidanka sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa sahmiyey guri ku yaala gudaha deegaanka Tardo, halkaasi ay ku sugnaayeen xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale saraakiisha ugu muhiimsan ee gobolka Hiiraan u qaabilsan kooxda. Waxay xoguhu tilmaamayaan ka hor inta aysan kooxda halkaasi ku shirin inay u yeereen odayaasha dhaqanka reer Tardo, halkaasina ay kula ballansanaayeen, balse sirdoonka Soomaaliya ayaa arrintaasi ogaaday, waxaana weerarkan uu dhacay ka hor inta aysan la fadhiisan odayaasha dhaqanka deegaanka Tardo. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay doonaysay in odayaasha dhaqanka reer Tardo iyo aaggeedaba ay kala hadlaan arrimo ku saabsan sidii ay u dhiibi lahaayeen lacagaha baadda ah oo ay ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, si gaara deegaanadii dhowaan ay la wareegeen. Saraakiisha muhiimka ah ee maleeshiyaadka Al-Shabaab looga dilay duqeyntii Tardo waxaa qayb ka ah nin lagu magacaabo Wadaadyare oo Al-Shabaab u qaabilsanaa guud ahaanba gobolka Hiiraan, ama waxay ugu yeeraan waaliga walaayada gobolka Hiiraan. Waa duqeyntii labaad oo ka dhacdo gobolka Hiiraan toddobaadkan gudihiisa, taasi oo si sax ah loogu bartilmaameysaday saraakiil muhiim u ahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale xogaha qaar ay tilmaamayaan in guriga la duqeeyey lagu dilay dagaalamayaal gaaraya 15 dagaalyahan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah ayaa weli wada beegsiga maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku aadan goobaha marka ay ku shirayaan iyo sidoo kale godadka hoostiisa, waxayna tani qayb ka tahay howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Aamusan. Sidoo kale markii ugu horreysay beesha caalamka, si gaara wadamada Turkiga iyo Maraykanka, ayaa u muuqda inay kusoo laabtaan ama ay kusoo laabteen howlgallada dhanka cirka ah, waxaana gobolka Hiiraan uu ka mid yahay goobaha waqti xaadirkan laga dareemayo gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan Itoobiya iyo kuwa militariga Soomaaliya ayaa duulaan waxay ku yihiin labada magaalo ee ugu muhiimsan gobolka Hiiraan oo waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxayna kala yihiin magaalooyinka Moqokori iyo Maxaas oo Al-Shabaab ay qabsadeen bilo ka hor. Sidoo kale waxaa la sheegay in qorshe ballaaran oo taliska militariga Soomaaliya ee ku aadan wax ka qabashada gobolka Hiiraan waqti xaadirkan uu soconayo, waxaana la filayaa in dhowaan saraakiil cusub oo ka tirsan militariga Soomaaliya ay gaaraan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay laba jibaareen howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana howlgallada ugu badan ay ka socdaan deegaano badan oo dhaca Shabeellooyinka Hiiraan Ilaa maa laga gaaro Mudug iyo Galguduud, iyadoo qorshaha ugu weyn uu yahay sidii kooxda looga saari lahaa dhammaanba deegaanadii ay dib u qabsadeen bilihii tegey. Sidoo kale isbeddel weyn ayaa lagu sameeyey guud ahaanba taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana dhowaan isbeddel lagu sameeyey hogaanada ama taliyayaasha guutooyinka ugu muhiimsan ee militariga Soomaaliya, si gaara kumaandooska Gorgor iyo kuwa Danab, waxaana loo magacaabay saraakiil dhalinyaro ah, kuwaasi oo la aaminsan yahay in wax uun ay kusoo kordhin karaan dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka diidan jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Wixii warar ay kusoo kordho adiga ayaa qofka ugu horreeya halkan ka daawan doon. Waxaana Ismaaciil Daarshin.